Sheekh Axmed Ismaaciil Jaamac oo ka mid a culimmada magaalada Berbera oo waraysi gaara siinaya TV-ga Ariel ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee duruurta ku dhex martay deegaanka Beeye Macaan ee bariga Saaxil. Sheikha uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ay leedahay colaadda sokeeye iyo cawaaqib xumada laga dhaxlo in la daadiyo dhiigga Islaamka. Waxaanuu baaq u diray culimmada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland oo ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan sidii loo damin lahaa colaaddaas.
Waxay kelmaddan, walaalayaal, ku saabsan tahay xumaanta iyo say u foolxun tahay qof muslima dilkiisa la xalaashado ama la dilo, ama ha yaraado ama ha weynaado, rag iyo dumarku doonaya ha noqdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegay cuquubo aad iyo aad u daran oo ay leedahay dilka iyo qitaalka muslimiinta dhexdooda mara. Ilaahay jalla wacalaa waxau uhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegay cid kasta oo disha qof muslim ah oo naftiisa waxyeelaysa ama dhiiggiisa daadisa, Ilaahay cuquubooyin aad iyo aad u fara badan buu sheegay. Waxaa ka mid a inay noqonayso addoonkaasi uu la kulmaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu naar ku geliyo ama uu ku mutaysto. Waxaa ka mid a cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u cadhoodo, lacnad Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku dhacdo ayaa ka mid ah qof kasta oo dil muslim ah ka qayb qaata. Waxaa cuquubooyinka ka mid ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aad iyo aad u daran, cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay xanuunkiisa iyo darnaantiisa ayuu Ilaahay u diyaariyey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka digey oo aad iyo aad uu uga digey dilka qofka muslimkaa loo geysanayo. Waxaanuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, alaa hal ballaqtu. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac uu ka digey qofka muslimka ahi inuu dhiig daadiyo, isagana in wax loo geysta waa ka digey. Waxaanu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: dhiiggiinnu xaaraan buu yahay inaad kala daadisaan oo dhexdiinna aad dhiig ku daadisaan, sharaftiinna inaad wax ka yeelaysaan ood wax ka sheegtaan, xoolihiinna inaad kala qaadaan, intuba waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagaga fogaanayaa dilka muslimkaa. Waxaynu ugu baaqaynaa, walaalayaal, oo aynu leenahay diriirta iyo colaadda ha la daayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha lagaga boqo. Aakhiraad dambaysa, adduunyada waa laga tegayaa, qof waliba maalin buu odhan doonaa: qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, kallaa innaha kelimatun huwa qaa'iluhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qofku haddii xumaatada dayn waayo, dilka muslimka uu dayn waayo oo uu ka fogaan waayo, meesha uu ku dambaynaya inay tahay meel aad iyo aad u daran. Walaalayaal, colaaddu cid ku dhimata mooye cid laguma helo. Waxay keentaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada inuu ka yeelo meel aan cunto ka soo baxayn, meel aan nabaad ka soo baxayn, in arsaaqda ay cidhiidhi noqoto. Waynu ognahay oo waynu ka warhaynaa waxayna soo maray ee hore inoo soo maray, waynu ka warhaynaa ee dhibaatooyin iyo abaara ahaa warkooda waynu haynaa. Taas yadaa sidii oo kale aynaan aanay inoogu dhicin, sidii oo kale si aanay inoogu dhicin oo abaarihii aanay inoogu dhicin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaquyna siiyey. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Nicmada Ilaahay waxaa la rabaa in lagu shukri noqo oo aan lagu kufriyin, oo aan laga kufriyin baa loo baahan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, colaaddana ha la daayo, ha la damiyo, yaan laga qayb qaadan. Qofka ka qayb qaadanaya ama taageeraya, af iyo adinba ku taageeraya, dhaqaale ku taageeraya, dembi buu halkaa kala kulmaya. Walaalayaal, dembi aad iyo aad u daran baa yaalla, cuquubaa taalla, barakac baa yaalla. Waxaynu baaq, walaalayaal, u diraynaa oo aynu ku dhiiri gelinaynaa inay joojiyaan qolyaha ku dagaalamaya ama beelaha ku dagaalamaya magaalada Beeye Macaan ee bariga magaalada Berbera iyo cid kastoo dagaaladaa ku jirta, hadday tahay meelo fogfog iyo hadday tahay meelo dhowo, dhiigga muslimiintu waa isku mid. Waa in aad iyo aad laysaga jiraa, waa in layska ilaaliyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga baqaa. Kullu muslimin cala almuslimi xaraam damuhu wa cirduhu wa maaluhu baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiidka saxiixa. Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, xoolihiisuna waa xaaraan in la qaataa, sharaftiisana in meel lagaga dhaca iyaduna waa xaaraan. Maadaamay sidaa tahay, cuquubo daran weeyaan, walaalayaal, arrinkaasu waa inaynu aad iyo aad uga waantownaa.
Maslax Salaamaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.